Assalaamu calaykum, soo dhowow daawade. Wakhtigu ha kuu wacnaadee. Waxaan sharxi doonaa filim cajiib ah oo lagu magacaabo The Root Game. Daawo oo iskana taxadar, hana moogaanin in muuqaalka dhammaadkiisu ay taalo su'aal, taa oo aad ku kordhin karto garaadkaaga. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa shakhsi jiidaya meyd. Waxa uu isku dayayaa inuu aaso. Wakhti kadib muuqaalka waxaan ku aragnaa nin lagu magacaabo Jack. Wuxuu taagan yahay waddo cidlo ah. Wuxuu isku dayayaa inuu gaari lifti weydiisto maadaama waddadu ay tahay cidlo. Haddana waxaan aragnaa boor yar oo ku dheggan waddada dhinaceeda. Waxaa ku qoran in halkan qof uusan istaagi karin oo ay khatar tahay. Ma uusan garan sababta boorka loogu dhejiyay halkan, balse waxa uu iska sii watay socodkiisa. Sida iska cadna waxa uu goor walba gacanta u taagayaa gawaarida maraya waddada dhinaceeda si ay lafti u siiyaan, laakiin dhammaantooda ma aha kuwa u istaagaya. Intaa kadib waa uu quustay. Waxa uu bilaabay inuu waddada isaga sii socdo isagoo lugeynaya, ilaa uu arkay nin iyo naag oo gaari dhexdiisa ku dagaalamaya. Markii uu isku dayay inuu usoo dhowaado ninkii gaariga, waxa uu kasoo dejiyey gabadha, kadibna gaariga ayuu watay wuuna ka tegay. Intaa kadib Jack iyo gabadhii waxaa dhex maray sheeko yar. Kadib waxa ay magaceeda ugu sheegtay Veronica. Waxay ku hadlaysaa luqadda Faransiiska, balse waxay kaloo taqaanaa luqadda Ingiliishka oo ay fahmi kartaa. Laakiin Jack isagu kuma hadli karo luqadda Faransiiska maadaama uu ka yimid dalka Ingiriiska. Laakiin xilligaa waxa uu joogay Faransa. Waxa uu doonayay inuu ku laabto dalkiisa, balse intuu waddada kusii socday waxaa laga dhacay dhammaan alaabtiisii, gaarigiisii, xitaa moobilkiisii marka laga reebo baasaboortkiisa. Dhinaca kale, Veronica waxay u sheegtay inay nooshahay keligeed, waalidkeedana ay mar hore dhinteen. Waxayna u sheegtay inay doonayso inay u safarto waddan kale. Markii uu soo curdanaaday habeenkii oo la galay xilli mugdi ah, waxay degeen meel duur ah, waxayna shiteen dab. Intaa kadib waagu marka uu dilaacay, Jack marka uu soo kacay waxa uu waayay Veronica. Waxa uu qaatay inay ka tagtay, balse iyadu waxay ku dawaalanaysay har yar oo agtooda ku yaalay. Intaa kadib waxa ay sii gudagaleen safarkoodii iyagoo iska sii sheekaysanaya, laakiin si lama filaan ah waxaa agtooda soo maray gaadhi. Waxa uu istaagay meel hortooda ah. Markii ay usoo dhowaadeen, darawalkii gaariga waxa uu sheegay inuu rabo inuu badbaadiyo horena uu qaado maadaama ay haysato baawur la'aan. Jack waxa uu go'aansaday inuu raaco, halka Veronica aysan ku faraxsanayn, balse Jack ayaa ku qasbay inay gaariga raacdo. Laakiin wejigeeda waxaa ka muuqday cabsi ay ka qabto darawalka. Darawalkuna waxaa lagu magacaabaa Jizad, waana nin degan hareeraha halka ay marayeen. Kuma hadli karo luqadda Ingiliishka, mana fahmi karo. Sidaa darteed waxa uu sheegay inuu geynayo gurigiisa, halkaasi uu caawa ku marti soori doono. Wuxuu sheegay in xaaskiisu ay soo dhoweyn doonto taa uu ku hadasho luqadda Ingiliishka. Intaa kadib waxa uu keenay gurigiisa, waxaana soo dhaweeyey Jizad xaaskiisa oo lagu magacaabo Mary. Jack waxaa la dejiyey qol, halka Veronicana la dejiyey qol kale. Intaa kadib Jack markii uu galay qolka waxa uu isla markiiba la dhacay hurdo maadaama uu hayay daal aad u daran, balse wuxuu soo toosay xilli habeenkii uu curdanaaday, qolkuna uu mugdi yahay. Intaa kadib waxa uu bilaabay inuu qolka baarbaaro. Waxa uu ku arkay sanduuq ay ku qoran tahay magaca Jizad. Markii uu furay waxa uu ku arkay sawirada Jizad iyo xaaskiisa Mary, sidoo kale laba caruur ah oo mid wiil yahay midka kalena ay tahay gabar. Markii uu arkay waxa uu ogaaday in guriga Jizad iyo Mary keligood aysan ku nooleen, balse ay joogaan caruur. Sida oo ay tahayna guriga ma uusan ku arkin wax caruur ah. Intaa kadib Jack waxa uu soo aaday banaanka. Waxa uu ku arkay Veronica. Waxay ku sheekaysteen banaanka. Waxay u sheegtay inay leedahay hal walaal, balse hadda uusan la joogin. Intaa kadib Jack waxa uu soo galay gudaha. Waxa uu arkay Jizad oo fadhiga ku daawanaya TV. Waa uu soo ag fadhiistay, kadibna waxa uu bilaabay inuu la sheekaysto. Waxa uu sheegay inuu bixi doono mar dhow, uuna sii wadan doono safarkiisa si uu ula kulmo mar kale qoyskiisa. Waqtiba kama soo wareegan, Jack waxa uu su'aal weydiiyey Jizad, wuxuuna ku dhahay aaway carruurtaada. Laakiin Jizad waxa uu siiyey jawaab la yaab leh, wuxuuna ku dhahay inuusanba carruur dhalin. Jack oo la yaaban jawaabta Jizad ayaa weydiiyey maxay tahay sawirada carruurta ee ku jira sanduuqaaga. Waqtiga oo ku dheeraaday owgiis, Jack maba uusan sii daba kicin hadalka, waxa uuna isaga laabtay hurdadiisa. Subaxi markii uu waagu dilaacay, hurdaduna uu ka toosay, waxa uu la fajacay deganaanta guriga iyo inaysanba ka jirin wax shanqar ah. Waxa uu raadiyey Veronica, balse wuu waayey. Wuxuu si kadiisa u arkay Jizad oo wata buris. Waxa uu weydiiyey Veronica, balse Jizad ayaa yidhi goor hore oo saaka ayay baxday. Laakiin Jack waxaa galay shaki kadib hadalkii Jizad, balse Jizad ayaa u keenay waraaqad ay qortay Veronica inta aysan bixin. Jack waxa uu dareemay xoogaa murugo ah, waxaana gashay tuhun ah in aysanba waraaqada iyada qorin. Intaa kadib waxa uu gudagalay inuu bannaanka usii dhaqaaqo. Waxyar markii uu sii socday waxaa cirbad loogu duray qoorta, kadibna waa uu miir daboolmay. Markii uu soo toosay waxa uu arkay isaga oo saaran gaari, gacmaha iyo afkana ay ka xiran yihiin. Waxaa afduubtay oday da' ah oo lagu magacaabo Dilakwa. Intaa kadib odaygu waxa uu keenay cunto, balse Jack waa uu diiday inuu cuno cuntada. Odaygii waxa uu soo qaatay maqas, waxa uuna ugu hanjabay inuu ka jiri doono faraha haddii uusan cuntada cunin. Intaa kadib Jack waxa uu bilaabay inuu cuno Cuntada. Odaygiina waxa uu soo qaatay kaamiro si uu sawiro. Markii uu dhammaystay Jack cuntada, waxa uu u soo qaaday gaariga, afka ayuuna ka xiray, wuxuuna damcay inuu ku duro cirbadii si uu u suuxo mar kale. Laakiin inta uusan ku durin, waxa uu arkay dab yar oo ka kacay sandaqad ku taalay xaafadiisa. Wuxuu aaday dhanka dabka si uu u damiyo, laakiin Jack wuxuu xilliga u helay fursad uu iskaga furo xarigga gacanta uga xirnaa. Markii uu iska furay, waxa uu ka cararay odaygii, wuxuuna aaday dhinacay guriga Jizad. Wuxuu arkay Jizag iyo xaaskiisa Mary oo guriga kasii baxaya. Markii ay baxeen, Jack waxa uu gudaha usoo galay guriga, wuxuuna bilaabay inuu guriga ka dhex raadiyo Veronica. Waxa uu arkay iyadoo qol lagu xiray, afka iyo gacmahana laga sharooteeyey. Waxa uu bilaabay inuu ka furfuro, balse si lama filaana waxaa guriga ugu soo laabtay Mary iyo Jizad. Laakiin nasiib wanaag, waxay isku dayeen inay ka cararaan oo guriga ay ka baxsadaan, balse Mary ayaa ka aragtay daaqadda, waxayna usoo carareen dhinacooda si ay usoo qabtaan. Laakiin Jack iyo Veronica umaysan suuragelin inay ka cararaan, maadaama Jizad iyo xaaskiisa ay ku ceersanayaan gaari, mana aysan haysan fursad aan ka ahayn inay u istaagaan. Jack waxa uu xabad ku dhuftay gaarigii ay wateen si ay uga haraan, wuxuuna u sheegay inuu gaarigu ku qarxin doono haddii ay soo raacaan. Intaa kadib waxay usoo carareen koob kale si ay iskugu qariyaan, balse sikadiisa waxay ogaadeen in halkan uu joogo odaygii cirbadda ku duray Jack ee Dilakwa. Muddo yar kadib odaygii waxa uu soo aaday dhinaca Veronica, balse Jack ayaa ugu hanjabay inuu ku dhufan doono xabad. Odaygii oo isleh gadaal uga bax gabadha ayaa ku dhacay bir gadaashiisa taal, kadibna waxa ay ka gashay dhabarka, waana uu dhintay. Veronica waxay bilowday inay Jack ku qariso meel, kadibna waxay soo qaadatay mindi si ay u dhammaystirto odayga. Muddo yar kadib waxaa haddana halkii yimid Jizad iyo xaaskiisa Mary. Markii ay arkeen Veronica, Jizad waxa uu bilaabay inuu ku hadlo luqadda Faransiiska. Si kedis ahna Veronica waxay Jizad ugu yeertay aabe. Jizad waxa uu bilaabay inuu u sheekeeyo yaraanteedii. Waxa uu sheegay in yaraanteedii ay ahayd dilaa, dadkana ay u dili jirtay sabab la'aan, xitaa in ay dishay walaalkeed. Waana muuqaalkii koobnaa ee aan ku aragnay filimka bilaawiisii, shaqsiga meydka ah ee la jiidayay. Laakiin nasiib xumo, isagoo hadalka usii wada waxaa yimid Jack, mana rabin inuu dhageysto hadalka Jizad iyo Mary. Ka gadaal markii uu yimid Jack, Mary waxaa isku dayday inay sheegto xaqiiqda, balse intaysanba sheegin Mary xaqiiqda, Veronica ayaa ku dhuftay qoriga afkiisa, wayna suuxday. Ama aabaheed Jizad umaysan siinin fursad uu kula hadlo Jack, waxay u sheegtay inay dili doonto. Intaas uguma aysan sii harine, waxay afka ugu xirtay sharooto si uusan u hadlin. Intuusan dhammaan filimka, waxaan aragnaa iyaga oo saaran gaari kuna socda wadadii cidlada ahayd. Jack ma uusan ogaan in gaarigu ay la saaran tahay dilaayad aan cafin xitaa walaalkeed. Markaan usoo laabano bilowgii filimka, waxaan soo aragnay boor ay ku qornaayeen "Qofna yuusan istaagin halkan." Waxay ahayd fariin ay kusoo qoreen waalidkeeda kadib markii gabadhooda dhowr jeer ay guriga kasoo carartay, si aysan ugu istaagin baabuurta, iyadana aysan u helin baabuur qaada. Xitaa waalidkeedu kuma aysan ekaan halka, oo waxay usoo direen odaygii Dilaagwo ahaa. Waxay ku amreen in Jack uu ku duro cirbadda si ay uga saaraan magaalada oo idil. Iyagana Jack ma aysan u sheegin xaqiiqda, oo waxay ogaayeen inuu ku kalsoon yahay Veronica, warkoodana uusan rumaysan doonin. Waxaynu soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena iyo sharaxaadii filimkii The Root Game. Haddaba waan ogahay waxaad maanka ku haysaa oo aad isweydiinaysaa maxay ahayd su-aashii aan kuu soo tilmaamay inay taalo muuqaalka dhammaadkiisa. Haddaba waa tanay, igaho. Waxaad haysataa 10 second si aad u cabirto heerka garaadkaaga. Mark iyo James waxay ku ciyaarayeen buufin ku dheggan sagxadda sare ee derbiga. Waqti yar kadib waxay kasoo dhaceen meeshii ay saarnaayeen. Labadoodii markii ay dhulka ku dhaceen, James wejigiisa waxaa ku halaabay boor, halka Mark wejigiisa uu ahaa nadiif. Laakiin Mark ayaa ahaa qofka aaday weji dhaqa si uu wejiga usoo dhaqdo. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaan isku dayi doonaa kommentiyada u horeeya ee jawaabaha dhiibta inaan kusoo qaato muuqaalka xiga. Isku day, daawade, inaad ka mid noqoto 10-ka qofood ee lasoo qaadan doono. Haddiise laga jawaabi waayo, umaba malaynaye, waxaan ku sheegi doonaa bilowga muuqaalka hore. Mahadsanid.